Daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada qodobada barnaamijka oo ay ka mid yihiin sir horle oo laga helay weerarka Iiraan ay qorshaynayso ee ka dhan ee xukuumadda Israa'iil. Goorma ayuu ku soo beegan yahay? Mas-uuliyiin kala duwan ayaa warbixin si qarsoodiya uga bixiyey. Dowladda dalka Ruushka oo dhoolatus military oo noociisa oo kale aan la arag soo bandhigtay. Xuutiyiinta oo weerar ku qaaday maraakiibta ciidamada Maraykanka ee dagaalka ee ku sugan Badda Cas, iyo weliba madaxweynaha dib loo doortay ee dalalka Maraykanka Donald Trump oo dhowrkii qof ee u horreeyey uu magacaaba ay noqdeen kuwa iyagoo asalkooda Yuhuud ka soo jeeda ama kuwaas ama dhinaca kale haddaan si kale u dhigno saaxiibo dhowla ah oo taageera. Codkii muslimiinta Maraykanku mahal bacaad lagu lisayba? Waa 13-ka bisha 11aad sanadka 2024-ka. Halkani daawadayaal waa Brit Somali TV. Al-Ustaad Maxamed Cawaale ayaa barnaamijka igala qayb qaadanaya oo ku sugan dalka Maraykanka. Waa ku soo dhaweynaya, saaxiib.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Cabdixaafid, waan dhowahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku xidhan Brit Somali TV na waa salaamaya.
Waa hagaag Maxamed, isku soo noqod wanaagsan. Haddii marka hore aynu ku bilowno sirta dambe, sirta aynu dib u dhigano aadka weyn oo aynu isleenahay bulshada Soomaaliyeed inay xog fara badan ka helaan way mudan yihiin. Marka koowaad, Donald Trump dadkii ugu badnaa uu magacaabay ilaa iyo haatan ama waa yuhuud asalkoodu ama waa kuwa Yuhuudda u ololeeya. Codkii muslimiintu maxal bacaad lagu lisayba?
Waxaan odhan karaa horta waa khamaar ay khamaareen muslimiintu. Siyaasadda khamaarkaygana waxaan u malaynayaa mararka qaarkood waa lagu jabaa, laakiinse anugu waan ku faraxsanaa, iminkana waan ku faraxsanahay inay tusaan Democratka in la yeelan karin. Waa mid haddaan eegnana waa runtaada, waxay durba ay calaamad tustay amba ay u dirtay adduunyada, aan idhaahdo Donald Trump, in uu sidii uu weligiiba ahaa uu ku soo laabtay markay noqotay Israa'iil uu aad u taageersan yahay.
Waay, marka waxaad is leedahay waxba Donald Trump iskama bedelinin, waxaa la leeyahay waa isbedelay, dib uu isku bedeli doonaa, waxba kama jiraan.
Kolkii horeba waxaan anu qabay Donald Trump waxaa laga yaabaa inuu siyaasadda arrimaha gudaha ee dhaqaalaha dad badan waxay ugu codeeyeen uu ballan u qaaday inuu bedelayo, ta kale inuu bedelayo ubadkani iyo qoomaluudka iyo waxyaalaha ayaa lagu, laakiin kolleyba anu waan ogaa waana la socday inuuna Israa'iil uu waxba siyaasaddiisa ka bedelayn. Laga yaabaa inuu wax ka bedelo dagaalka amba Ukraine iyo Ruushka dagaalkiisa inuu wax ka bedelo laga yaabaa, laakiin tani wax kama bedelayo. Waa taageeradiisa, waa saaxiibadii, inuu nimankana isku kiciyo ma rabo.
Haddii aynu intaas uga gudubno, daawadayaal, dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan madaxweynuhu waa cusub yahay, wakti badan baa u haray, ha loo kaadsho, laakiin wakti waa macallin, waynu arki doonaa. Waa hagaag Maxamed, haddaan intaas uga gudubno.
Adoo iga raalay tahay, waxaan ku daro halkaa. Waa run, waxaa la odhan karaa waa iminka wuu cusub yahay, laakiin magacaabintuu magacaabay shakhsiyaadkaasi waa declaration of war oo already wuxuu message u diray in uuna isaga una waxba iska bedelin siyaasaddiisa. Laakiin wax ma ka dhibi doontaa Bariga Dhexe, khaas ahaan Falastiin amba Lebaniiska shacabyada la xasuuqayo iyo Iiraan qudheedu waxba iskama bedelayso. Maantana Carabta Bariga Dhexe ama muslimiintaasi raggii shalay maaha, uu ku jebi doonaa baan u qabaa hadduu sidan kusii wado.
Waa hagaag, waa arki doonaa. Haddaba Maxamed, dhanka kale waxaynu la soconnaa Xuutiyiinta in lagu soo warramayo in ay markaas weerar ku qaadeen maraakiibta dagaalka ee Maraykanku leeyahay ee ku sugan Bariga Dhexe. Maxaynu kala soconnaa? Maraykanku waxay sheegteen inaan waxba ka soo gaarin weeraradaasoo aysan kuwo wax ku ool ahayn. Xogtaa ka duwan baa haysaa oo dhoola cadaynaysa xaal kuwaase.
Horta iyaga waxani waa ka dhaqan siyaasadeed. Mar walba markay waxa gaadhaan, weliba reer galbeedka lagu yaqaano, khaasahana Maraykanka inta u dambaysa, Waxay diidaan inay, waxay yidhahdeen, psychological victory amba moral inay u dhisto cadowga taageero inay u noqoto, amba inay ku farxaan, inay dhiirigelin u noqoto. Teeda kalead xitaa public opinionka shacabka Maraykanka gudihiisa inay ka argagixiyaan, ay ka kiciyaan ma jeclo. Maxaa taa daliil u ah? Video waxaa jira laga duubay inay satellite duubeen iyo inay drone duubeenba, laakiin waxaa la tusayaa markabkani waa markabka la yidhaha Abraham Lincoln, waa destroyer ba la yidhaha ee diyaaradaha qaada, xitaa hubabka waaweyn sida. Marka aad bay dhaawac u gaadheen, sida ayna tuseen video lasoo geliyey Press TV-ga oo lasoo geliyey RT-ga, kuwaasina adduunyada barowbar way ka xidhaan iminka.
Waaya, marka waxaa leedahay meesha Maraykanku leeyahay maraakiibtaas khasaare, markabkaa khasaare sooma gaarin weerarka Xuutiyiintu, war ka duwan baa jiro khasaare kasoo gaaray.
Hadday ka dhibtahay, hadday ka dhab tahay sida ay sheegeen, maxay dadka u tusi waayeen? Uma malaynaya dib u tusayaanna dadka amba adduunyada tusi waayeen, lagama yaabo inay tusaan.
Marka warbixinta Press TV maxay qortay?
Press TV waxay sheegtay in dhaawac weyn ay Xuutiyiinta u gaarsiiyeen, weliba ay isticmaaleen hypersonic gantaalka la yidhaah oo wax la waayin dhaawaca. Markaad xitaa videoyada daartay, sawirada, dab weyn baa ka baxaya. Marka meesha waa lagala cararay. Laakiin hadday ka dhab tahay sida ay sheegeen Maraykanku, saxaafadaha qaarkood, xitaa Aljazeera waxaa ka hadlayay statement bixisay dowladda Maraykanka, waxay yidhahdeen sida aad sheegtay wax badan oo nama soo galay. Anigu waxaan u arkay inay ay iska dafirayaan, laakiin hadday jirto way tusi lahaayeen dadka, waxay u diri lahaayeen saxaafadaha.
Waaya daawadayaal, arrintaas waa hadal aad iyo aad u weyn. Waxaanu eegi doonaa saacadaha soo socda wararka ka soo baxay iyo baaritaanada kala duwan ee la sameeyo in markabkaas dhaawaca intaa leeg uu soo gaaray iyo in kale waynu arki doonaa. Waxaa muuqata Xuutiyiinta ilaa iyo haatan in la maarayn laayahay, weeraro isdaba joogana ay wadaan, saameyn weynna ay ku yeesheen Badda Cas iyo weliba gaarka ay ka kalluumaysanayaan, ay ku weerarayaan idhaahdee maraakiibta kala duwan. Waayahay, haddaan ustaad intaa ka tagno, Ruushku hanjabaad iyo weliba dhoolatus ayuu soo bandhigay noociisoo kale waayahan aan la arkinin. Meesha uu ku soo bandhigay iyo waktiguna xiise gaaray leeyihin. Soo dhawow.
Dabcan Ruushku horta dowladaha khaasiyaba adduunyada ee quwadda military ee weliba maraakiibta leh ee dagaalka inta badiya dhoolatus iyay ku sameeyaan badaha. Inta badiyaana waa laysku handadaa, oo xitaa Maraykan iyo reer galbeedku inta badiya South Sea of China iyo China, Shiinaha agteeda iyo wadanada maaragtay Ruushka iyo iyay sameeyaan. Maanta isagii baa sameynaya Atlantic Oceanka iyuu ilaa iminka gaadhay. Saxaafadihii Maraykanku iyo saxaafadihii reer galbeedkuna aad ba uga cabad, weliba waxay kasi iyagu aad uga cabsi qabaan maraakiibta khaaska iminka uu Ruushku soo bandhigay. Waxaa la yidhahdaa luqadda Ingiriiska frigate baa la yidhahdaa. Maraakiibta maaha Abraham Lincoln oo kale maaha, laakiin waa maraakiib ka yar yar oo ka yar, laakiin quwad leh oo hubka xitaa iminka waxa kuwan ku rakiban bay leeyihiin hypersonic loo yaqaano Sikran ay yidhaahdeen, loo yaqaano maaragtay Ruushkana Sikhran bay yidhahdeen. Waa hub halisa oo ilaa meel dheer gaaraya. Marka ujeeddadu waxaan u malaynayaa dowladda isbedelaysa ee Maraykankana in laygu soo degdegin buu leeyahay. Waxana waa militariga xitaa qudhiisu luqado siyaasadeedna weeye, waa la iskugu hanjabaa. Waxaa la yidhahdaa sidaan dhalinyaarnimadii odhanaynay, nin lagu safaada ma ihi, ha igu soo degdegina.
Hagaag. Waxaynu ognahay dhinaca kale Ruushku inuu kusii siqanayo goobo hor leh ciidamada Ukraine. Professor John Mearsheimer uu sheegay ku dhowaad half a million in laga dilay, dhul fara badanna laga qabsaday. Markaynu eegno NATO siday la garab taagan hili hoogay la garab taagan tahay dowladda dalka Ukraine, ma sii socon karta ayaad is leedahay haddii uu xilka uu ku wareego, markuu xilka ku wareego madaxweynaha dib loo doortay Donald Trump 20-ka bisha koowaad ee sanadka lagu soo foodla, haddii la yidhaahdo?
Sida ay sheegayeen, sida adiguba carabka ku taabatay, khuburada militariga oo ay kuwa Maraykan ay ka mid yihiin, Putin iyo ciidankiisu istaraatiijiyadda ay qaateen bay yidhahdeen hadhow toole haddii Ukraine amba Zelenski lagu qasbo oo Donald Trump ku qasba inuu miiska soo fadhiisto, wax xoogoo lagula gargartoba yaa rabaa Ruushka inay sameeyaan, dhul xoogla inay qabsadaan. Hadhowtola haddii gorgortan ay timaado, sidayna kuwa ay dib uga gurtaan, laakiin dhulkii ay qabsadeen, gobolladii ay qabsadeen Ruushka, dadka Ruushka kuwa ugu badan yihiin inay xalaalaystaan. Istiraatiijiyaddu waa taa, laakiin lagama yaabo inay dhulka ay celinayaan. Marka waa xeelo dagaal inay sii durkaan, ay dhul weyn qabsadaan, hadhow tole gorgorta markay noqoto inay dib u gurtaan, dhulkaa kama kaca inay yidhahdiin, laakiin hana aqbalaan inay dib ay ugu biiraynin amba ayba isku dayeenba inay ku biiraan NATO.
Hagaag Maxamed, haddii aanu dhinaca kale eegno, waxaa in badan Iiraan ay lahayd wixii ka dambeeyey weerarkii ay ku qaaday Israa'iil, wixii ka dambeeyeyba Iiraan way cadgoosan doontaa, Iiraan way weerar tegi doontaa, Iiraan way dagaalamaysaa. Haatan sir weyn ayay khubarada dhinaca sirdoonka Maraykanka laga helay ayaa waxay sheegaysaa inay Iiraan gabagaba iyo gunaanad ay qarka u saaran tahay inay Israa'iil weerarto. Maxaynu kala soconnaa sirtaas hoosta laga soo disiyey fakatay, aan saxaafadda markii hore loogu talagelin, laakiin si hoose oo qarsoodii loo soo gudbiyey? Warmase weerar ku dhici doonaa?
Horta waa runtaadoo saxaafaduhu waxay sheegayaan in leak baa dhacay bay yidhahdeen, amba hadallo ka dhacay oo lasoo tuuray. Inta badiyaa raggan idile shirayaa soo tuura, laakiin waa inay yidhahdeen waa lasoo tuura. Marka waxay ay eegayaan sida la yidhahdo Soomaalidu ay yidhahdeen biyaha fartaa la geliyaa, laakiinse way jirtaa cabsi weyn baa laga qabaa Iiraan. Iiraanna Iiraantii shalay maaha. Marka waxay isleeyihiin bilow intuuna uu imanin Donald Trump, iminkadana xitaa waxay u diraysaa fariinba u diraysaa xukuumadda Iranianka. Iminka safiirka Mike Huckabee la yidhaha, iminka safiir ka dhigay ee governorka ahaan jiray, dadkan cayimeen haddeer ka hadlaynay, ee weliba maaragtay wasaaradda arrimaha dibadda la taliyayaasha waa rag Zionist u badan iyo kuwa Zionistka taageera. Marka waxay ka cabsi qabaan intuuna la wareegin xilka inuu weerar ku qaadaan Israa'iil, oo Israa'iilla hadhow toole ay dhibaato u keento, maadaama ay soo jawaabto bariga dhexena uu baaba meel laga gaadho amba laga qabsado uu waayo Donald Trump.
Maxay kaga duwan tahay inta hadda xilka kusimeelgaarka uu hayo Joe Biden iyo intuusan Donald Trump, markuu Donald Trump ku wareegay xilka 20-ka bisha koowaad sanadka lagu soo foodlo? Maxay uga kala duwan tahay Iiraan haddii marba ay qorsheynayso inay weerar ku qaado, maadaama labada madaxweyneba inay Israa'iil ay difaacaan, garab siiyaan ay ka go-an tahay?
Horta Biden oday wuxuu ahaa maaragtay hoosaayar waxu watay, laakiin ficilkiisa la arkayay. Donald Trump waa nin faqfaq badan, waa nin faan badan oo jecel inuu yidhaahdo anigaa difaacay Israa'iil, anigaasaan u sameeyey. Marka waxaan u malaynayaa in ay u arkayaan waxay ku kala gedisan yihiin isagu inuu siinayo taageero cad oo buuxda, adduunyadoo maqlaysa, hubkuu doonana hubkaa doontina uu sii yidhaa, waayo maanta aqalkii hoose iyo aqalkii sareba gacantana uu ku dhigay. Laakiinse waxaanan u arkayaa waxyaalaha dhow toole isaga xitaa qudhiisa u keeni doonaa xukuumaddiisa ugu horreysa, dhowrka bilood ugu horreysa hadduu ku bilaabo dagaal xoog laa bilaabmaya. Siduu sheegayaba sheekh baaraka Allah fiiga magaalada Denver ku dhaqan oo Masjid Nuur wuxuu ka hadlaya xadiisyadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay maaragtay rasuulku uu wax ka sheegay oo saxiixa buu yidhi in ay bilaabantay dagaalkana ma joogsanayo, ninkana sabab baa looga dhigay Donald Trump, geyiguna siduu Ilaahay ugu talagalay noqon doontaa. Dagaalkii waxaa bilaamaya aakhira zamanka, marka in la isku diyaariyo insha Allah yaa rajaynaya.
Warbaahinta Israa'iil qaar ka mid a ayaa qoraysa dagaalkii saddexaad ee adduunka inuu bilaabanayo. Daawadayaal, waxaad daawanayseen Brit Somali TV. Ustaad Maxamed Cawaale ayaa nala falanqeynayey qodobadaas aynu kor kusoo xusnay. Waktigiina qaaliga waa idinkaga mahad celinaa, ustaadna waa kuu mahad celinaya. Intaan kanoo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.